Horta xaggan waxaan ka salaamayaa Aljasiira News. Marka hore aad baa u salaamantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha loo doortay 2016-ka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u soo dhoweynayaa iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaan leeyay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, nabadda ilaashada. Nabaddu waa taynu ku nooloonno ee maanta aynu ku wada socono. Nabadda aad iyo aad u ilaashada.
Waan soo dhaweynayaa qolada Aljaziira, aad baan nii salaamayaa. Runtii waad mahadsantihiin maanta halkaad nagu soo booqateen. Aad baan maanta u faraxsanahay, shucuurtayda runtii way sarraysaa. Xisbiga Kulmiyaa ku guulaystay, si nabada noogu dhacday. Anoo magacaygu sareedaha ima imaayey, runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Farxaddayda baan ku idhi maba soo koobi karo, mana qiyaasi karo. Maasha Allah baan ku idhi, si nabada noogu dhacday saddexda xisbi qaran, labadii kalena way mahadsan yihiin sida sharafta leh iyo maamuuska le uga tageen ee uga tanaasuleen markii laga badiyey. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad waajibkaaga si hagar la'aan oo cadaaladaad u gudan doonto.
Magacaygu waa Yaxya Cabdikariin Cali. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland guul bay gaadhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jasiira News, Carabiga ka Soomaaliga qaybaheeda kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii maanta dareenkayga Somaliland qurux bay u tahay inay guulaysatay. Waa odageydeen in doodii habeenkii dhowtalo sida qiimaha badnayd loo qabtay, indhaha caalamkuna ina soo eegayeen. Waa ogeedeenoo laba doodood baa inoo dhacay, labadii doodood waa lagu kala baxay oo murashaxiintu ninbadee mabdigiisii buu hadlayey. Maanta Somaliland waxaynu leenahay dhallinyarada reer Somaliland inay nabadda ilaashadaan. Nabadda waxaa ku fadhiya 3.5 milyan ka mida shacabka reer Somaliland, laakiinse kursiga waxaa ku fadhiisan doona nin keliya, waana ninka Ilaahay u qoray isagoo uurka hooyadii ku jira. Marka waxaan leeyahay shacbiga inaynu nabadda ilaashano. Somalilandna way guulaysatay, xisbi keliya ma guulaysan, Kulmiye ma guulaysan, ee laakiin waxaa guulaystay Wadani, UCID, Kulmiye iyo Somaliland bay guulaysatay. Markaa khayr baynu rajaynaa walaalaheena xisbiyada kale.
Anigoo ah Muunise Sheekh Cumar Sheekh Muuse Ducaale, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Waynu guulaysanay. Muuse Biixi Cabdi, guul, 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 guul! Somaliland guul! Kii kaa codeeyey iyo kii kuu codeeyaba, kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyaba, dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Danyarta iyo carruurta iyo dumarka iyo danyarka iyo agoomaha, dumarka iyo carruurtana dayr baad u tahay ee daadihiina weliga.
Anigoo ah Daahir Axmed Maxamuud, maanta waxaan halkan ugu hambalyanayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee dalka Somaliland. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Fursaddan anuu ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan guushii ay ka gaadheen electionkii ama doorashadii ay galeen. Waxaan kaloon halkan aad ugu mahadnaqayaa musharaxiintii tartamaysay, hadday noqoto UCID iyo Waddanii, Kulmiye. Waxaan kaloon aad u hambalyaynayaa Mudane Muuse Biixi oo ku guulaystay. Inkastoonan dee u codaynin, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama si nabadle ay noogu dhacday doorashadii. Waxaynu muraayad u nahay dhammaan ummadda Afrika oo dhan oo uu qalalaasa ka taagan yahay, ood runtii arkaysaan inayna madaxweynayaashu aanay u dhiibin si xor oo xalaalah sidaynaynu isugu dhiidhiibayno oo muddo mid kale u qabsanayo, ayaa waxaynu muraayad ugu nahay dhammaan ummadda reer Geeska Afrika oo dhan.
Oo ah Ilhaan Axmed Cabdi, waxaan leeyahay madaxweynaha ku guulaystay Allaha ku guuleeyo ayaan marka hore leeyahay. Mar labaad kuwa hadhayna Allaha soo saaray, iminkana Allaha barakeeyaan leenahay, maadaama ay xilkii ay ku hambaliyeeyeen walaalkood, kulligood Allaha barakeeyo. Mar labaadka carruurtii oo dhan baa naga tahriibtay. Waxa weeyaan tahriibta ha adkeeyo. Marka Ilaahay xilka kugu guuleeyo, tahriibta adkee. Carruuruha noo joogeen. Waxa weeye dhulka busaarad baa ka dhacaysa. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, doolarkii baa nalagu qaaliyeeyey. Waxa weye wax walba waanu maxayday aan waa nugu barakaysannahay. Marka waxaanu doonay marka u horreysa waxaad noo qabataa tahriibta yaa ood carruurta nooga joojiso iyo sarifkoo noo jabaa.
Magacaygu ay Guuleed Axmed Cabdi. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynehena cusub, uguna ducaynaya inuu Ilaahay la garqabto, Ilaahayna uu magacii maamuusku yeesho sida madaxweyneheenan cusub Axmed Maxamuud Siilaanyo. Muuse Biixi maanta aad iyo aad buu dhiiggayga u kacsay, waanan ku faanaya madaxweynahayga cusub. Madaxweyne cusub waan ku faanaya. Ciriya Faysal Cali Waraabin, waxaan ku leeyahay sanadka dambaa soo baxaysaan. Maanta nabad, dalkeenu nabad, amnigeena taliyaasha ciidanka ay si fiican uga eegan yihiin.
Magacaygu waa Xamse Cabdinuur, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Runtii maanta dareenkayga ma koobi karayo, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin bulshada weyn, bulshaweynta Somaliland u ah maalin farxada.
Runtii maanta oo tahay bisha 21, saacadduna tahay afartiyo barhkii, oo lagu dhawaaqay inuu maanta guddoomiye Muuse Biixi uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambaliyo hambal.
Ka hadlaysa Amaal Maxamed Ismaaciil. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynahayga cusub ee soo baxay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muusow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay dalka iyo dadkaba ha kuu sikhiro, Ilaahay kuguu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ku kuu codeeyey kii aan kuu codeynba inaad madaxweyne u noqoto. Muuse, waan ku hambalyaynaya, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Anigoo magacayga Cismaan Cali Xuseen yahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiin. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay hambalyo. Horta marka hore kolley dee waxaan doorashada la idhaha waa barcad iyo bar madow. Kolley Ilahay aduu guusha ku siiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa shacabka haddaanu nahay Somaliland inaad dalka cisnaan iyo cadaalad ku hoggaamin doonto sidaad ballan qaaday, ood waxaad ballan qaaday insha Allah bismillahi kariim fulin doonto ayaannu kaa rajaynaynaa. Guul iyo gobonnimaannu ku rajaynaynaa. Xilka Ilaahay inaan kuu fududeeyaa baanu kuu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Ismaaciil. Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay guulayso, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Aad baan wada kacsanay, dareenkayaga waa mustaqbalka Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynahayga sharafta leh ee naga mudan ee soo baxay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Maanta waad arkaysaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cumar Abiib. Waxaan hambalyo xaggan uga dirayaa madaxweynaha shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii guushu maaha madaxweyne guulaystay, laakiinse guushu waxa weeye waxaan galnay doorasho xor oo xalaala. Maanta waad ogtihiin waddamo badan oo Afrikaana doorashooyinka ka dhacaya, yacni waxay gaadhin inay yidhaahdaan doorashadii ha noqoto mid ku celisa, laakiinse maanta Somaliland waa doorasho keliya ka dhacday oo mucaarid iyo muxaafidba ay ku wada qanceen. Waxaa leeyahay sare Somaliland, waar waxaanu ku guulaysanay inaanu qabsanno doorasho xor oo xalaala. Waar nabaddaanu sii ilaashanno. Haddaad mucaarid tahay iyo haddii muxaafid tahayba, waar taageero u muuji madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Foosiye Maxamed Ismaaciil. Maanta aad iyo aad buu dareenka u kacsan yahay madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi. Guul baan leeyahay, guul. Ilaahay idankii waddanka iyo dalka iyo dalkaba Ilaahay guula kugu gaadhsiiyo, nabadgelyo barwaaqa Allah ina gaadhsiiyo, guusha Allah ku siiyo, Allah kuu siyaadiyo ayaan leeyahay, Allah kuu siyaadiyo. Maanta ismaba kala garanaya farxad. Anigoo gurigayga ka imi Xer Awr ayaan lug ku imi xaafadda. Maanta aad iyo aad buu dareenkay u kacsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan magacaygu Yaasiin Axmed Salaan. Waxaan aad u hambaliyay bulshada shacabka reer Somaliland ee sida rasmiga ah nabadgelyada ugu dhacay doorashadii. Mar labaad waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha ku guuleystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nasiib u yeeshay inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shanaad. Aad baan u hambalya. Waxaan sidoo kale u hambalyanaya xisbiyada mucaaradka ee dhacay. Waxaan leeyahay xisbiyada shacabkana, waxaan leeyahay xisbiyada shacabkana, waxaan leeyahay xisbiyada kan soo baxaya ka dhacay waa isku mid, yaa nabadoon ha leeyahay.